Ustaad Cabdulkhadar. Waxaan rabnaa inaan halkii kasii wadno cashirkeennii ahaa sida loo furto ama loo create gareeyo Gmailka. Cashirkan waa cashirkii afraad. Wuxuu noo taagneed marka ugu horeysa waan soo furanay ciwaankeynii, halkaa ayaan maaragtay aan taagnayn, maxaan ku rahda, halkaa ayaan taagnayn oo waxaan soo furanay oo hadda noo furan ciwaankii. Warqaddii ka timid Google-kana waa tana. Haddaan ku dhufto warqaddaas, waxay ka timid Google bay ka timid, isagoo macni mataqaanaa isha kuu sheegaya shuruudaha iyo waxyaabaha markaasi qofka looga baahan yahay, oo halkaa ayaan maraynay. Waxaan hore usoo sheegnay in waxaa la yidhahdaa dynamic email inuu yahay dynamic. Horaan u sheegnay, waxaan leenahay dynamic waa wax isbedbedelayo, wax laga akhrisan karo, wax lagu qori karo, wax laga daabacan karo, wax lagu daabici karo ayaa waxaan dhahnay waxaa loo yaqaanaa dynamic email baan dhahnay. Cagsiga dynamic ama marka dhinaca kale loo firiyo waa static weeye. Hadda marka emailkan aan furanay oo Gmailka ah waa email ah dynamic ah ama dynamically maaragtay email waaye, laakiin haddaana waxba lagu dari karin, waxbana laga maaragtay dari karin, waxaan leenahay waa static ayaan leenahay macni. Marka hadda waa dynamic. Halkaan imaana marka cashirkan wuxuu noo maraayay marka warqadda la diray waxaan dhahnay compose ayaan ku dhufanay. Halkaan waxaan ku qoraynay ciwaanka warqadda loo diraayo. Dabcan waa qasab inuu qofka ciwaan uu haystaa, ciwaan uu ku diri karo oo macni mataqaanaa u diri karo fariintiisii ama documentskiisii ama macni mataqaanaa ii sheeg. Halkaas waxa weeyaan hadda ciwaan baan u dirayaa si aan u fahanno micnihii. Tan waa wax iska soo baxay wey, halkaas isaga dhufanaysa, wax dhibaataa ma lahan. To-daas waxay ka dhigan tahay ku bay ka dhigan tahay, ku socoto weeye. Ku markaa tira waxaa leedahay ka soo qaad in loo diraayo micnihii Cabdulkhadar oo email kale ah. Adigo isku diri kartaa rabtid 90 practical markaad isku samaynaysid, wax dhibaataa mala. Macni mataqaanaa ii sheeg @gmail.com. Okay, @gmail.com waa daruuri intaas inaad raacisid. Waa kan, waa iisoo baxay ciwaanka. Adigo waa isku diri kartaa saad macnaha practical isugu samaysid, laakiin waxa weye aniga hadda waxaan u dirayaa ciwaan kale oo aniga aan leeyahay ayaan u diraya, saad u aragtaan markuu ciwaanka loo diro iyo sida u baxaya macnaha, insha Allah biidni Illahi kariim. Marka halkaa markaan aanay to-daas waxa weeye ku socoto weye. Halkaas subjectiga waa shan hore usoo qaadanay, waa practical labadan ku celinayaa. Subjectiga maxaa waaye macne? Mathalan waxaan leenahay salaan sare ayaan leeyahay macnihi. Okay, waxaad taa dhihi kartaa adiga macne mataqaanaa ii sheeg salaan sare. Halkaas wuxuu kuu soo qoray draft safety buu ku leeyahay, laanno xataa haddii hadda uu ama korontada kaa baxdo ama uu computer kaa damo oo maxaan ku rahaa bayteriga kaa dhamaado, waxaa waa halkaas save baa tigi, halkaas draftiga baa tigi doonta. Halkaas draftiga ku qoran tahay oo hadda wuxuu leeyahay draft one, hal baa noogu jira macnihi. Okay, waxaan leenahay marka macne mataqaanaa ii sheeg salaan sare. Markaa tiri halkaa waxaa waaye muxuu ka kooban yahay? Kow, to, laba waa subjectiga, mawduucii, saddexna waxaan dhahnay waa wax la yidhahdo maaragtay bodygii ama macne contentskii weeye, wixii halkan lagu qori lahaa macnihii. Salaan qiimo badan qiimo badan kadib waxaan halkan kuugu soo gudbinayaa dhammaan arrimihii aan isku ogeyn. Okay, kala soco qormadan fadlan, adigoo mahad mudan. Okay, gabagabay marka, sidaas iyo nabadgelyo. Okay, joogsi. Intaa markaa samaysay maxaa dhahnay macnaha mataqaanaa sheeg bodygii marka hore kana draft mataqaanaa bodygii macnaha mataqaanaa aan ku qornay. Halkaas sare waxaa ciwaanka qofka la gelinaya, kaagaad gelin kartaa, waa isku diri kartaa adiga naftigaaga waad isku diri kartaa, maadaama ciwaanka looda practical ku samaysa aadan haysanin. Salaan saraa tiri macnaha halkaas waa mawduucii baa la geli, waxaad gelin kartaa macnihii. Halkaana waxaad gelisay macnaha mataqaanaa qormadii weyneed. Kadibna waxaa waaye marka ugu dambeysa waxaad dhihi doontaa send baad dhihi doontaa. Intaa send aad dhihin, kuwaan waa inaad iska hagaajisaa marka, laanna farta hadda aan ku qornay waa far by default baa leedahay. Default waxa waa far isaga uu macnaha uu leeyahay computerka uu maaragtay uu ku programsan yahay waaye, laakiin waad iska bedeli kartaa macnihi marka taas ay macnaha ay maaragtay haddaadan u baahnayn macnihi. Okay, marka waxaa waaye macnihi mataqaanaa inta saad u aragtid halka waxaa leedahay, halka waxaa ku jiro format a baa ku jirto micnihii. Eedaas waxa weeye waxaa waaye waa format option waaye. Farta harta halka ka qaadanaysaa. Marka fararka ugu fiican ee la qaato waa farta loo yaqaano Georgia ama farta loo yaqaano macnaha mataqaanaa ii sheeg sans serif la yihahdo macnihii. Hadda ku taagan ma xuma, laakiin Georgia ayaa ka habboon macnihi. Georgia qaadanay farta la yihahdo. Kadibna waxa weeye wax yar oo waxaad samaynaysaa isla meeshaad ku laabanaysaa. Kadibna waxaa leedahay large baad leedahay, large oo ah ii yara weyne. Qofka waa la'aan karaa. Haddaa u baahataa color inaad saartid, colorka buluuga oo khafiifka baa la saaraa inta badan ee hay'adaha ku qoraan macnihi, colorkaas ku qoraan noocaas maxay mataqaanaa isha ku imaanaysaa macnihi.
Wax yaroo macna mataqaanaa kadib bold baad leedahay si ay usoo baxdo. Bold waxaa weeye xoogaa ii yara maarata weyney. Okay, U-da waxaa waaye underline waaye, hoos inay ka xariiqday maarata ay kuu tegaysaa oo waxa waaye underline-ka. Haddaan inaan u baahdo inaan wada xariiqa dhammaantood, U-daan ku dhufanaya. Fiiri marka waxa dhaca U-dii. Okay, ka saar macna mataqaana haddaa rabtid inaad farta iska bedeshid madoobey, kadibna waxaa kusoo laabanaysaa text colorkaa tegaysaa, kadibna waxaa leedahay bluegaa leedahay macne. Okay, muxuu noqday? Blue. Kaas waxa weeye waxaan tagnay qaybtii backgroundkaan tagnay, text ayaan tegaynaa macne. Textiga waa kana macne, text iyo background bay kala leeyihiin macne. Okay, text iyo background kan ka saar macne mataqaana isha kaas waa backgroundkii waay. Okay, backgroundkii textigii sidaasii nabadgelyo. Far kale u samayn kartaa macnihii oo ah macnihii farta noocan oo kale ah ayaad u samayn kartaa. Kadibna waxaa leedahay ii yaro weynay oo large iyaga dhig macnihi. Sidaasii nabadgelyo. Okay, haddaad hoosaad ka xariiqi kartaa haddaad u baahan tahay. U-daad tegaysaa, U-daad ku dhufanaysaa macnihii. B-da waa bold waaye, ayadana waxaa leedahay gay waxa loo yaqaano Georgia. Okay, farta le Georgia. Marka saa marka ay tahay waxaa waa si professional ah ama qof waxaa tahay takhasus ah micnihii, laakiin computerka farta uu ku yimaado by default baa la yidhahdaa. Inta badan qofka hadduunan aqoon durugsan u lahayn farta buu ku garaacayaa, laakiin marka hay'adaha iyo macnaha organizationada iyo kambaniyaasha aa u tagtid, waxaa insha Allah kugula talinayaa farta isaga uu keeno waa far isaga uu maaragtay ku programsan. Daa'iman waa la iska bedelaa, halkaasaan laga bedelaa micnihii, oo waxa weye halkaasaa la tegayaa micnihi mataqaanaa ii sheeg. Kadibna waxaa ka dalbanaysaa waxa loo yaqaano farta la yihahdo Georgia, farta loo yaqaano adi fartii markaas micnihi mataqaanaa isheeda u aragtid ayaad qaadanaysaa micnihi. Verdana waa fiican tahay micnihi, farta Tahoma waa okay waaye micnihi mataqaanaa. Farta loo yaqaano maxaan ku ihahdaa Comic Sans MS waa okay waaye. Waxyaabahaas oo dhan micnihi mataqaanaa isha waa farar wanaagsan waaye, laakiin asiga ahami shay farta uu ku yimid waa inaa ka bedeshaa, laanna by default baa leedahay. Intaa hadda marka aan joogno, waxaan rabnaa marka macni mataqaanaa ii sheeg inaan warqad ku qaadno oo aanu maaragtay murfaq ama attachment aan samayno. Documenti qaad baa lagu yidhi mathalan. Documentiga marka aad qaadaysid marka oo aad documenti kartid inaad email ku dirto, shahaadooyinkaaga laga yaabaa soo dir in lagu yidhahdo, CV-gaaga dhici karto, waxyaabahaas oo dhan macnihi halkaasaad ku dhufanaysaa ay ku qoran tahay macnihii attach files aad leedahay, dhagaa ku siinaysaa. Attach files markaad tiraa wuxuu kuu furayaa desktopkii. Waxaad eegaysaa marka meesha wax ku yaalaan, haddii uu desktopka wax ku yaallo, haddii uu macnihi flashka wax kugu jiro macnihii, haddii C-da ay kuu taallo macnihi mataqaanaa ii sheeg, haddii E-da ay kuu taallo, meesha ay kuu taallo ayaad ku dhufanaysaa macnihi. Kasoo qaad aniga halkaas sawirkayga yaallo, meesha hadda uu ii furan yahay waa desktopkii wey. Desktopka ayaa macnihi mataqaanaa ii sheeg sawirkayga uu yaallaa. Sawirka marka hore waad diyaarsanaysaa, meesha waa inaad kusii ogaataa, desktopkaad keensanaysaa ama meeshii ama flash haddaad ku watid. Haddaad flash ku watidna waxaa waaye C-daa tegaysaa ama macnihi mataqaanaa C-da markaad tagtid ayaa halkaasaad ka helaysaa macnihii waxaa waaye flashkaagaad furaysaa macnihi. Laakiin haddana wuxuu u yaalaa desktopkii oo desktopka waa macnihi mataqaanaa ii sheeg. Haddii uu kugu jiro maxaan ku dhahaa mobilekana, iyadana waxa waaye mobilekagaa tegaysaa oo waxaad gelinaysaa macnihi mataqaanaa ii sheeg maaragtay fiiladii oo USB ga ahayd oo mobileka iyo computerka xiriirinaysay, kadib halkaasaad gelinaysaa. Okay, aan soo qaad sawirkayga marka aniga sawirkayga aan soo qaada, keligaan ku siiyo sawirkii, kadibna okay aan macnihi. Okay, hadda waxaan soo xamilaa halkaas arkaysaa. Marka halkaas si fiican u fiiri magacii kusoo saaray iyo inta k uu yahay macnihii kilobyte uu yahay, waa 8 kilo buu yidhi macnihi mataqaanaa ii sheeg. Okay, hadda marka muxuu xambaarsan yahay macnihi? Qoraalkiina waa kana macnihi mataqaanaa ii sheeg, sawirkiina waa kana macnihi. Haddaa hadda send aan iraahdo oo aan u diray Gmailkaas aan u diray meesha ama adiga isku dirtidba macnihii, waxaad heli doontaa qormadan oo la socoto sawirka la socdo macnihi. Halkaasaad ku ogaan sawirka. Hadduu halkaas sawirka uusan imaanin, waxa weeye waxaaga waxba kama aadan samaynin waay macnihi. Kadibna macnihi mataqaanaa isha wax kale kuuma dhibna, send baad leedahay marka. Send oo halkaasay kugu taalo macnihii. Ciwaanka waa soo sheegnay wixii dhan. Okay, send baan leeyahay marka. Send markaan iraahdo wuxuu leeyahay wuu baxay. Seen ku ogaanayaa marka? Adoona weli aadan ka bixin oo aadan tegin saa u hubsatid, halkaasay ku qoran tahay sent baad tegaysaa. Boxkan waxa waa wixii ku yimid baa laga ogaadaa, sentna wixii aad dirtay weeye. Sent, send, sent waa past weye. Keligaa ku siisa micni mataqaanaa ii sheeg waa kanaa marka macni mataqaanaa mawduucii su-aashii waxaa waa emailkii warqadda soo diray waa kanaa Cabdulqadar, salaan qiimo badan. Kadib halkaasaa macni mataqaanaa ii sheeg keligaan ku siiyo. Marka halkaa markaan keligaan ku siiyo, halkaas waa kana sawir, halkaasuu ii yimid, qoraalkiina waa kana salaan qiimo badan. Kadib waxaan halkan kugu soo gudbinayaa dhammaan arrimihii aan isku ogeyn, kala soco hormadan fadlan adigoo mahad mudan. Halkaas waxa waaye macni mataqaanaa ii sheeg waxaa noogu yimid marka warqadayna waa la helay, way baxday macni mataqaanaa ii sheeg. Oo maarata sawirka daarta inaad weynaysid keligaad siinaysaa macni mataqaanaa ii sheeg, automatically sawirka asaa kuu weynaana. Waa kaasaa sawirkii halkaasuu kuu saaran yahay macnihi. Waxaan isla fahnay marka qaabka marka emailka.
Loo dirayo, isla markaasna loo sameynayo attachment ama loo sameynayo wax loo yaqaano murfaq loo sameynayo ayaan isla fahnay macni mataqaanaa ii sheeg biidni Illahi kariim. Okay, inboxka waxay waraaqa adiga ku yimid wey. Inboxka wax ilaala waraaq ku yimid wey, wax noo yimid hadda naga male. Warqad baan hadda usoo dirayaa marka, warqad baan usoo dirayaa oo macni mataqaanaa markaan intaan warqadda usoo dirin waxaan tegayaa marka ciwaankaygii kale ee warqadda ku socotay. Kani waa sentigii un keliya, waxii aan ka hubinayay inay warqaddii baxday inaysan bixin. Micnihi warqaddii way baxday, waa kaasaa macnihi warqaddii way tagtay insha Allah biidni Illahi kariim. Waxaan furayaa marka si aan u ogaado ciwaankaagi ciwaankay u tagtay, maadaama aan laba ciwaan aan lahaa. Ciwaankay kale waa kan marka halkaan uu yaallaa. Waatanaa way timid marka warqaddii. Shuf, waan furay, warqadda way timid. Cabdulqadar, salaan sare. Macnihi waa ciwaan kale aad usoo dirtay macnihi saasaa loo helaya warqaddii. Waan furanayaa marka. Kan waa kii kale aad u dirtay, kaasna waa kaa kasoo dirtay wey, keligaa ku siisay marka waa kaasaa marka macnihi mataqaanaa ii sheeg warqaddii ciwaankaas waaye. Translate to English haddaa rabtid, waxaa xartaa English u bedelan kartaa, waxaa rabtaa ku samayn kartaa micnihii sidaas. Nabadgelyana waa ciwaankii halkaasaa marka CV-gaagii iyo waxaagii iyo kulli ay kusoo bixi doonaan micnihii. Waana ciwaankii kale oo labaada loo diray. Hadda waxaa waa marka ciwaan kalean u dirayaa marka anigana inaan ka jawaabaan doonayaa. Compose basaan tagay, wax kale ma samaynayo, compose aan leeyahay. Ciwaan kale muxuu ahaa micni mataqaanaa ii sheeg? Qarni hore ayuu ahaa, qarni hore. Okay, qarni hore ciwaanka la yidhaahdo ayuu ahaa, mase wuxuu ahaa Khadar 16 buu ahaa. Okay, ciwaanka iyagu yimid muxuu ahaa? Waxaa waa ciwaanka iyagu yimid wuxuu ahaa Cabdulkhadar 90 buu ahaa. Okay, waxaan hadda aan gelinayaa marka jawaabtii baan celinayaa, jawaabtii baan celinayaa insha Allah biidni Illahi kariim. Ciwaankan ku celina waa kaasa. Macnaha waxaan leeyahay subjectiga maxay ahayd? Okay, ka jawaabid salaan. Okay, dayib, waxaa soo gaaray, waxaan helay oo isoo gaaray emailkaagii, waana fahmay wixii ku qornaa, wixii ku qornaa. Okay, halkaa ima hoose mahadsanid waa u dirayaa marka, mahadsanid. Okay, waa u dirayaa. Marka la diraya maxaa leenahay? Maxaan tegaynaa? Sent baan tegayna macnihi sida caadiga ahayd. Hadda warqaddii waan helnay, waan fiiriyey, waan ka jawaabay, jawaabtii baan qoray anoo u qoraay maxay macni mataqaanaa ii sheeg ciwaanka waxuu ahay aan u dirayna qarni hore waay, sorry, ciwaanka wuxuu ahay qarni hore. Halkaan ka fiirsa, ciwaanka waa kaasaa macni mataqaanaa ii sheeg qarni hore. Qarni hore waa ciwaanka magaciisa aan aniga aan leeyahay 1968@gmail. Waa isku wada xijinaysaa dhammaan, waa isku wada xijinaysaa, @gmail.com. Okay, waa ciwaankaan u diraya macnihi qarni hore waa kala kas ugu soo baxay qarni hore. Okay, waxaan u diray marka qarni hore aan u dirayaa. Waa jawaabti waxaan ka jawaabayaa emailkaygii baan ka jawaabayaa. Send baan iri marka, send baan dhahayaa. Halkaan imaw marka, qarni hore aad marka ciwaankii qarni hore ayaan tegayaa oo macni mataqaanaa ii sheeg halkaan noo yiilay. Aan fiiriyo ciwaankeyni qarni haddaan tago oo inboxka aan ku dhufto oo aan macni mataqaanaa refresh aan iraahdo, waxaan heli doonaa macni mataqaanaa ii sheeg warqadini ayaan helayaa. Alright, halkaan aan imaado. Nice. Waxaan leeyahay marka inboxkaan tegey, aawo ciwaankii oo qarni hore? Waa kana ciwaankii qarni hore, halkaasaan ku dhufan. Waata warqad baa marka noo taalla marka qarni hore oo ah macnaha Cabdiqadar Maxamed Cali. Waxaan helay isagoo warqaddii macnaha laga soo jawaabo. Taana waxa weye inboxkan waxa weye wixii adiga kuu yimaado weye. Wixii adiga aad dirtayna waxaa leedahay sent baad ku dhufanaysaa macnihii. Wixii adiga kuu yimaadeen inboxkaasaad ka eegaysaa. Okay, halkaa waxaa ku qoran more baa ku qoran. More waxaa waaye all mail, wixii aan diro oo dhan tus micnihii. Halkaas aad ka arkaysaa wax allaale wixii aan diray oo dhan itus micnihii. Waatan taasaa dirtay baa lagu leeyahay, taariikhdii aad dirtay iyo kullina waxna waa taqaanaa kuu soo baxay. Haddaad keli ku dhufatid ama aad dul istaagtid oo keliga aad tirahdid, waxaad helaysaa waqtigii iyo timekii iyo kullina waad helaysaa micnihi. Mataqaan waa kana micnihii 10-kii subaxnimo iyo intaas daqiiqo waxaa waaye waa 0 minutes ago bay ahayd. Marka draft waxaa waaye waa haddii warqaddii ama korontada sidii kaa tagtay ama korontadii kaa tagto ama macnihi mataqaanaa computerku kaa draftigaasi ku jirtaa macnaha warqaddii halkaasaad ka helaysaa macnihi warqadaadii draftii ku jirtaa macnihi warqaddii. Okay, oo waxa waa draft saved maan ilaa haddaan saved aan ilaan draftiga waa ka heli lahay macnihii, oo waxa waa draftigaas warqaddii noo gelaysaa. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah biidni Illahi kariim muhiimadda ugu weyneed oo ahayd qaabka warqadda loo dirayay oo ahayd compose. Compose waa tanaa marka to oo ah qofkaad u diraysay iyo subjectiga macnihi.
Hadda haddaan to waan aan Cabdulkhadar haddaan iraahdo oo aan hadda aan warqad kale aan maalan aan diro, waxaan ku tusayaa haddana qaabka kale. Halkaas waa mawduuci daruuri, mawduuca Ramadaan Kariim, Ramadaan Kariim. Kuwaan maxay noo qabanayaan? Marka intaa markaan dhahno, waxaan rabnaa marka inaan micno mataqaanaa intaan waan soo fahnay oo si caadan u sharaxay, oo waxaan idhi haddaa murfaq samaynaysid ama attachment, waa kana micnihii farta nooceeda, noocii doonta ha noqoto, waa halkaas ku imaanaysaa. Ayi farta noocii aad rabtid waa kana micnihii nooca farta aad doonaysid. Daa'imanna maxaan ku markaa far ku qoraysa computerka, iska bedel farta by default baa leedahay, waad iska bedelaysaa far kale oo sida Georgia ama Verdana ama micnihi mataqaanaa isheeg maaragtay Comic Sans MS, waxyaabahaas micni mataqaanaa isha aad qaadanaysaa, laanno farta waa by default baa leedahay. Okay, halkaa maxaa waa marka haddaa marka aad matalan one iyo two iyo three aad samaynayso kale, halkaas waxaa waa one iyo two iyo three. Number one adaa qoray macnaheedu qodobka koowaad matalan waxaa leedahay waa in ardayga uu la yimaado shahaado aad tiri, enter, asaa is qoraya. Marka waa marka qodobo aad dejinaysid waa halkaas. Kan waa farta macne mataqaanaa noocan waxaa leedahay bullet baa leedahay. Haddaa bullet u bedelaysid waa macnaheed mataqaanaa isha, haddaa bullet u bedelaysid sidaas iyo la socosho wanaagsan. Okay, isla iyada haddana qormaya bullets baa leedahay. Okay, waxyaabahaas oo dhan. Kan waxaa waa halkaa inuu bidix iyo midig uu kala aado macnihii, ama farta less, Control D uu yareeyo. Marka qodobo aad email ku qoraysid, maadaama si professional aa u baranaysid, waa qasab ayadan inaa macne mataqaanaa isha taa aad samaysaa. Marka hadduu Ilaah yidhahdo, waxaan u malaynayaa inay aad iyo aad muhiim u tahay inaan isla fahanno wax fara badan biidni Illahi kariim. Marka saas kuma marka laga baxayna waan sheegnay, waxaa looga baxayaa wax loo yaqaano, waxaad tegaysaa halkaas ay ku qoran tahay magacaaga, kadibna waxaa leedahay send out baa leedahay micnihi. Halkaas ku dhufanaysaa, send out ayaad leedahay micnihii. Send out markaad tirahdo waa ka baxaysaa marka, laakiin haddaad close aad tirahdid waxaa ka baxday malahan, ogow, waa inaad send out tirahdaa. Marka waxaan leenahay insha Allah waxaan u malaynaya inaan isla fahnay. Inboxkan waxaan leenahay waa meesha waraaqaha ay kaaga imaanayaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Sentigana waa halka aad macnaha tegaysid marka aad warqadda dirto, saa u hubiso warqadda inay baxday in kale. Draftigana waa warqadda meesha ku jirto wey. Waa kaasaa draftigu soo gashay. Draftiga waa ujeedaa micnihii. Draft waxa waaye macnihi mataqaanaa meesha ay wax ku ay maarata haddii ay in case emergency ama wax kaa tirmaan ama macnihi mataqaanaa isha ay korontada kugu tagto ama computer kaa halaabo ama dabka computerka oo dabkiisa uu daciifo, waa halka aad ka tegaysa. Marka wixii kaama dhumin, laana waxaa laga yaabaa 3 saac ama 4 saac ama 5 saac baa wax qoraysay. Marka wixii kaa halkaasi ku yaalaan, halkaas dhulka ka qaadanaysaa, qoraalkaada baa kasii wadanaysaa. Marka draftiga waa kaasaa, qoraalkaa kasii wadanaysaa. Kuwaan waxaa leenahay waa madoobeyn kartaa, Control A isku qabo, kadibna boldiga tag. U-da waa underline waaye, A-duna waa colorski weeye. Labadan kale midna waa background color waaye, midna waa text color waaye. Text color waxaa waaye inuu ku tasgareeyo macni mataqaanaa ii sheeg xuruuftii keliya, xuruuftii buu ku tasgaraynaya oo ku color ku saaraya. Haddii hadda aan background haddaan ku laabano oo aan tagno text color, aan tagno oo aan dhahno background aan dhahno, shuf, background kuu noo colorinaya macnihi, color background kuu saaraya. Saas kula gedsiyin. Marka mar waxaa dhici karta in lagu yidhahdo macnaha mataqaanaa background color u yeel, ama macni mataqaanaa ii sheeg waxaad color u samaysaa farta. Hadda fartaan rabaa inaan color u sameeyo oo backgroundkii farta aan kala gediyo. Waxaan leeyahay markaasaan ku dhufanayaa, kadibna waxaan tegayaa macni mataqaanaa ii sheeg halkaas calaamadda casaanka ah ama colorka casaanka aan qaadanaya. Marka shuf, backgroundkiina waa color, macnaha text colorkiina waa color weye. Tanoo kale sidoo kale macni mataqaanaa ii sheeg ayadana madoobey. Waxaad tegaysaa macni mataqaanaa ii sheeg, waxaad leedahay midabkaas ii saar. Okay, midabkaasaan qaatay. Marka way kala gedisan yihiin, waa ujeedaa ama saa u aragtid macni mataqaanaa ii sheeg midab oo macnaha mataqaanaa cagaara ayaan saaraya. Okay, waad aragtaa marka saas. Marka qofka noocaas u barta, marka waxaan leenahay waa qof professional ah ama waa qof ku shaqeyn kara. Kambaniyaasha qaarkood waxa weeye dad khaasaa ku shaqeeyo netka, inay wax ka saaraan, inay wax ka bixiyaan, inay macnaha farta ay kala gediyaan, inay warqad ay diraan, in documentiga ay daabacaan, waxyaabahaas oo dhan macnaha inay kalara u sameeyaan, inay calaamado ay qoraan. Laakiin qofka caadiga ah aanan baranin waxaa laga yaabaa dhib badan bay ku qabanaysaa. Marka insha Allah biidni Illahi kariim waxaan rajaynayaa inaad si wanaagsan looga faa'iidaystay. Wixii su'aalo ah iyo wixii macni mataqaanaa ii sheeg falcelina commentkaad iigu reebi kartiin. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.